Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo xukun 4 sano iyo ganaaxa ku riday rag loo haysto leynta duurjoogta. Madaxweynaha Somaliland oo tababar soo xidhay dafcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya. Iyo saraakiil uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaadhay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkan inoo diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed guushii xisbigiisa uu ka gaaray doorashooyinkii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacay. Xisbiga haya talada Itoobiya oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guulaystay tiradii ugu badneyd ee kuraasta baarlamaanka dalkaasi, sida ay shaaciyeen guddida doorashooyinka qaranka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu sharciyad xoog la ka helay shacabkiisa Itoobiya." Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto wada shaqaynta dowladda Abiy Axmed. Doorashooyinka Itoobiya ayaa waxaa qaadacay qaar ka mid a mucaaradka, lagamana qaban laba ka mid a 10-ka gobol ee dalkaasi, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ku macnaysay mid qalad badan uu ka buuxay. Cabdiqani Boos, SBC.
Puntland ayaa xukun 4 sano ah iyo ganaax lacageed ku riday rag loo haysto leynta duurjoogta. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkani Garowga nooga soo diray.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal lagu soo bandhigay tiro ugaar la laayay nooca loo yaqaano sagaarada. Howlgallo ay sameeyeen booliska degmada ayaa gacanta lagu soo dhigay ugaarsatadaasi. Xeer-ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cusmaan haynoo sheego xukumo isugu jira xarig iyo ganaax oo ay ku rideen afar eedaysane.
Kiiskaas waxaa lagu soo eedeeyey afar qof ayaa lagu soo eedeeyey iyo baabuurka ay wateen. Afartii qof baa Ilaahay mahadiis gacanta lagu soo dhigay. Saddex ka midana waxaa lagu qabtay Buurtinle, hal mid ka midana waxaa lagu qabtay Garowe. Afartiidii waxaa laisku soo saddexdii xaggaa joogtay iyo ninka halkaa jooga waxaa laisku soo dhaadhiciyey Garowe. Waxaana maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad kiiskoodu uu ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Cadeymihii la hor keenay maxkamadda la hor keenay dhammaan markii aanu ka hor akrinay, maxkamadda way ku qanacday. Afartii eedeysane waxay ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xarig ah iyo $1,500 oo dollar oo ganaaxa. Shuruucda lagu xadgudbay markii laga yimaado shareecada Islaamka oo xataa aan ogolayn dhirta la harsado hoostooda in lagu qaajo iyo biyaha socda iyo xayawaanka dabargoyntiisuna kasii xag jirto, waxaa lagu xadgudbay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 55aad, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 562 lala akhriyo 164, xeerka deegaanka isagana qodobadiisa shanaad, lixaad, 12aad iyo 25aad. Dhammaantood waxay ka wada hadlayaan ciqaabta mudanayo qofka ku xadgudba xayawaanka duurjoogta. Marka kiiskaas halkaas ayuu maanta ka dhacay. Maxaabiistaasna maanta awal waxay ahaayeen garsooyaal, hadda laga bilaabo waa xukumanayaan. Mid walbana wuxuu ku xukuman yahay 5 sano iyo 1,500 oo ganax. Eedeysanaha koowaad waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Farxaan Xareed. Eedeysanaha labaadna waxaa la yihahdaa Ismaaciil Aadan Yacquub. Eedeysanaha saddexaadna waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Cabdulqaadir Axmed. Eedeysanaha afraadna waxaa la yihahdaa Mustafe Cabdikariin Ciise. Warqadan markii noo imaanaysay waa gungaarkii, maxaan ku yihahdaa, xafiiska xeerarta. Eedeysanayaal bay noo ahaayeen, laakiin hadda xukun baa ku dhacay. Saacaddan laga bilaabo waa xukumanayaal.
Intaa kadib wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka Puntland Cabdirashiid Cali Gelle ayaa ka hadlay xukunka ku dhacay afartan muwaadin.
Runtii waa arrin aada loogu farxo in maanta xukun lagu rido Dadkii baabiinayay duurjoogta. Duurjoogtu waa inagoo kale, qolba meel bay ku nooshahay. Innagu guryahana dhisanay, iyana waxay ku noolyihiin duurjoogtaas. Marka aad baan runtii ugu mahadcelinayaa dadka ka qayb qaadatay. Aad baan ugu mahadcelinayaa in maanta hortayada anagoo fadhina lagu xukumay oo maanta aan arkayno xukunka ka soo baxay xeer ilaaliyaha, xafiiska xeer ilaaliyaha iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan dhammaan u dirayaa bulshaweynta reer Puntland inay mudan doonaan ciqaab noocan iyo ka badanba in ninkii dambe oo isku daya inuu dilo hal sagaara ama hal xayawaan oo ka mid ah xayawaanada ku nool duurka. Waana insha Allahu tacaala dabageli doonaa. Dad badan oo waxaa jira Garow intay jimcayaasha ka tagaan meelaha intay kusoo baashaalaan xabad sagaaraa soo disha ama xabad gorayaa soo dila. Annagu si dhow baanu la soconaa deegaanka. Wax kaleta shaqadayadu maaha oo deegaankaasaa laalina, dheer hadday tahay, xayawaan hadday tahay. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland inay arrintaas ka waantoomaan, in ninkii lagu soo qabtana uu mudan doono ciqaabtaas ay mareen iyo ka badanba nimanka hadda falka foosha xun geystay. Idinkana waxaan leeyahay kolley shaqadiina waajibkeena gudateen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaadhay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay ka qaybgalka munaasabadda daafurka taliska qeybta 27aad oo laga dhisay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Taliye Odowaah ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato saraakiisha qeybta 27aad, isagoo kala hadli doona dardargelinta howlaha ka dhanka ah amniga iyo sidii looga hortegi lahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka dagaalanta. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Axmed Maxamed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna maxaan ku idhaahdaa wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doonaa. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo maxaan ku idhaahdaa brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena maxaan ku idhaahdaa iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu maxaan ku idhahdaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan maxaan ku idhahdaa ujeedka socodka intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland iyo ganacsatadeeda u diray inay maalgashato warshada sibidhka ee magaalada Berbera. Mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland fadhigoodii maanta dood ka yeeshay dhaqaalaha dalka ayaa xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waaweyn ee dalka ugu baaqay in dib loo dayactiro warshada sibidhka ee magaalada Berbera.
Aynu horta hawsha dhammayno. Waxaa maanta inoo yaal dhaqaali sooma qodobka dhaqaalaha ha la qoro.
Waddankeennu warshado ma leh, warshado wax soo saar ma leh. Mid keliyaynu lahano, middana way fadhidaa. Waxaa fadhida warshaddii sibidhka. Waxa inoogu jira warshaddaa sibidhka, waxa inoogu jira sibidhkii, oo waxa inoogu jira istambarkii, oo waxa inoogu jira maxaan ku dhaha jiingaddii. Waxaasoo dhan dibaddaa laga keena. Waa dhaqaale Somaliland ka maqan.
Waxaan soo jeedin lahaa ganacsatada gacanta ku haysee 30-ka sano xaniba tahayna ama warshadda ha kiciyaan, oo warshaddaasi 4000 oo qof baa ka shaqaynaya Somaliland, dalkan ha u noqoto oo ha u kacdo, ama haddaanay awoodi karin dowladdu shirkado shisheeyaba ha ku wareejisa DP World kale oo bahashaas ha inoo shaqaysto. Sibidhka Etoobiyanu iminka ku shaqaysana, Kenya oo halkaa taadsan. Waxaan leeyahay dhaqaalaheenna inaynu kobcinno, innagu isku tashanno oo aynu isku tashanno, ganacsata iyo dowlad iyo shicibba ayaanu u baahannahay.
Waxaynu u baahannahay in la sameeyo warshado ama kuwii horeba la kiciyo, si xildhibaano horeba ay ka dhawaajiyeen. Tii sibidhka oo kale waxay u dhigantaa dekadaasay, waa lambarka labaad ee raaca baan anigu u arkayaa. Waxaan soo jeedin lahaa taas sidii looga dhawaajiyey in laga howlgalo oo arrinkaa lagu dhiirrado oo dowlad iyo shicibba la isugu tago. Taa lambarka koowaad baan ku soo jeedin lahaa.
Xoolihii noolaa ilaa iminkadaa market Sacuudiga oo min ku warwareegayna. Meel kale wasaaraddu policy iyo research ay samaysay iyo mid kale weli ma haydho. Waxa weeyaan, waxaanu anigu odhan lahaa kalluunku waa kadaalik. Masalan hadda Xamar oo kale waxaa la sameeyey, waxbaa la isku beddeshay. Qaadkii Etoobiya la geeyey, kalluunkii Indian Oceanka laga soo saarayana waa la geeyey. Maalintii laba diyaaradood baa ka taga oo kalluun ah. Waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa ha lagu soo daro marka koowaad wasiirka xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Dhaqaalihii lafdhabartii oo dhan baa labadaa ku fadhida. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Kuma jiro baad moodaa jadwalkeennan, laakiin in loo yeedho bar anigu ku talin lahaa oo uu innagana noo warbuxiyo, dadweynahana waxqabadkiisa intii uu joogay wasiirku inuu soo bandhigo.
In xukuumaddu ay ka yeelato siyaasad markay soo go'ayso wax soo saarka arrin guduhu, oo ama la hakiyo kuwa dibadda ka soo gelaya, ama cashuurhaan lagu yaro daro, ama dadkan laga iibsado. Waayo waxaa laga yaabaa waddankeenna inuu mar quraata xabxabka oo dhan soo wada go'o, dabadeeto qofkii beeralayda ahaa sanadkii dhammaa wuxuu uu wadwaday in waxbaba laga siisan waayo, dabeeto ay ku keenayso taasu moraal jab inaan qofku sanadkii dambe ama khudaar beerin, ama hadhuudh beerin, ama aan wax beerin, amaba laga yaabo taa mid ka fara badan oo ka jaban inay waddamada jaarkaa ka soo gasho. Markaa si loo dhiirigeliyo waa in siyaasad cad laga yeeshaa wax soo saarka guduhu waqtiyadu soo baxaayo, in ama dadkaa laga iibsado, ama ta dibadda laga joojiyo cashuurta lagu dalaco, ama iyaga laftigooda loo sameeyo dee waqti roobaadkan lagaga kala duwo oo loo sameeyo mashaariic ay waqti badan ay ku wadi karaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo dhaawac soo gaadhay ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ka codsaday in lasoo caawiyo. Cabdiqani Boos ayaa warkani mar kale noo diyaariyey.
Kama xumi dhaawac i soo gaaray anigoo dowladeyda daryeel caafimaad aanan ka helin, balse waxaan ka xumahay inaanan awoodin inaan dib lugteyda qaranka ugu shaqeeyo anigoo aanan helin daryeel caafimaad.
Laba ka mida walaalihiis iyo isaguba waxay u shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Isaga ayaana sabab u ahaa ku biiritaanka walaalihiis ciidamada booliiska Soomaaliya. 2014-kii ayuu ku biiray ciidamada xoogga dalka, waana meesha uu kasoo bilaabay halgankiisa ciidannimo, inkastoo rajada uu lahaa ay hoos u dhigtay dhaawac soo gaaray oo muddo hal sana ah uu dhulyaalu yahay. Ma helin caawitaan dowladnimo, qalinno uu galena isaga iyo ehelkiisa mooye ma jirin cid kale oo taageero uu ka helay askarigan qaran ee lagu magacaabo Mubaaraga Axmed Maxamed.
Sida aad hore u aragteen, waxaan ahay nin dhalinyaraha horey clip usoo dubo video muuqaal aan ka codsanayo dowladeyda federaalka Soomaaliya in ay wax ii qabato baahida i hayso, taasoo ah dhaawac anigoo dalkeyga u shaqeynayo dhaawac i soo gaaray oo lugtan bidix iga soo gaaray. Marka anigana kulley waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii dalkan wax ku bartay, ka shaqeynayay muddo 8 sano ku dhowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka shaqeynayay. Khaasatan waxaan ka mid ahaa ciidamada dhanka ciidanka, waxaan ka mid ahay maamulka xafiiska hoggaanka dhismaha iyo sancadan ka shaqeynayay. Waxaan xasuustaa 2018-kii dhalinyaradii Markii ciidanka la dhisayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo la shaqeynayay, diiwaangelinta ciidanka databaseka bilowga asaaska kala shaqeynaya kamid ahay. Dowladeyda maantay horey waxaan uga codsaday daryeel caafimaad inay ii fidiso, kaas oo aniga aan awoodeyda aanan lahayn, maadaama dalka wax lagu qabo waayey. Marka dhibaatada jirta midaas waaye.
Way adag tahay inaad dib u soo celiso halgankii aad dalkaaga ku caawin lahayd markii uu kula soo derso dhaawac oo aad weydo caawimaad dowladnimo iyo mid shacaba. Mubaarak Axmed Maxamed oo ah askari u dhaawacmay dalkiisa waxa uu cod dheer ku dalbanayaa in dowladdii uu u dhaawacmay iyo shacabka Soomaaliyeedba ay soo garab istaagaan, maadaama uu sheegay in xaaladiisa wax lagaga qaban karo dalka dibaddiisa.
Maadaama aniga qarankeyga aan u dhaawacmay, inay daryeel caafimaad inaan ka helay ahayd maantay, laakiin ma aysan dhicin. Laakiin midtaa ogaadano, maadaama mas-uuliyaddaas aniga tiida aan waajibkeyga aan gutay, ayagana waajibkooda inay gutaan ee mas-uuliyaddaas ka soo baxana madaxdeeda qaranka ka codsanaa mar labaad. Midda kale, Nabiga sal alay slam, bulshada Soomaaliyeedna midaan ka codsanaya waxay tahay, Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Man nafasa kurbatan min kurb waman nafasa kurbatan min kurbi dunya nafasa Allahu kurbatan min kurbi yawm alaakhira." Qofkii qof walaalkiisa oo kurbaysan oo dhibaataysan dhibaatada ka fiido, Ilaahay asagana maalin maalmaha ka mid Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka fiida. Marka maanta dhibaatada jirta waxay tahay, aniga nin dhalinyaro 20 jiraan ahay, dhaawacaasaa igu yaallo. Dhaawacaas maanta haddii aan daryeel caafimaad helo, lugteeda inay ii bogsataan rajeynaa, laakiin haddii aanan helin, lugteeda waxaa waa halisi ku sugan tahay, waana emergency lugteeda. Bulshada Soomaaliyeed ayagana waxaan ka codsanaa kurbada dhaawaca ay soo gaaray oo ayaga dartood igu soo gaaray inay kurbada ay haysay ay Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala inay ila qaybsadaan. Ilaahana fiidi karo kurbada, Allah naga fiido.
Cabdiqani Boos, SBC.
Golaha deegaanka degmada Burco ayaa dadka ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay kala soo qayb galaan olole nadaafadeed oo ay qabanayaan maalinta Khamiista. Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Kalfadhigan oo ah kii labaad ay yeeshaan golaha cusub ee deegaanka degmada Burco, islamarkaana uu shir guddoominayey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, ayaa waxaa kalfadhigaasi golu ku ansixiyey xeer hoosaadka golahaasi iyo qorshayaasha waxqabadii horyaalla golaha. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kalfadhigaasi ayaa sidoo kale bulshada Burco ugu baaqay inay kala qayb qaataan ololo nadaafadeed oo golu waasteeyeen maalinta Khamiista ay ka fuliyaan magaalada.
Waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanku uu yeesho. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa intaanu xilka la wareegnay, sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayeyba ay maragga ka ahaayeen, waxaanu ku soo gaadhaynay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 11-ka gaadha ee shaqada golaha deegaanka, taasoo aanu ku qorsheynaynay ee hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhac tiri lahayn. Qodobada aanu ku ansixin saddex qodob bay ahaayeen. Lamber 1, inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee uu golahu lahaan lahaa. Laba, inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu u qaadanay ee goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno, inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koowaad oo ah nadaafadda, fayadhowrka iyo bilicda degmada Burco. Marka waxaanu saddexdaa qodob baanu ka soo gaadhnay caawa go'aan. Waxaanu markaa isla garannay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada, oo ta koowaad ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminka waa arkaysaan inuu yaro tiixayo, xilli roobaadkii imanayo, dabeyl xagaadii jirto, islamarkaana magaalada nadaafad darro aada u baahsan ay ka jirto, inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda. Waxaanu isla qarannay maadaama bulshada oo badanna ay naga sugayso lafteedu inaanu maalin u cayino ololaha nadaafadda, inaanu u cayinay maalinta ololaha ee Khamiista, taas oo soco doonta inta bisha ka hadhay maalin walba Khamiista. Kalfadhiyada dambena aanu ku ansixin doonnaba inay noqoto maalin cayiman oo regional layer oo maalin goboleeda oo aanu ololaha nadaafadda bulshadoo dhan nagala qayb qaadato. Sidaa awgeed Khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan, dadkii badnaayee noo helana ay ku diyaar garoobaan, annaguna aanu intaa ka hor diyaarino qorshe kaldhac tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay dee sidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada. Annaguna intaa ka horeysa Khamiista aanu laba jibaarno shaqadii ama nadaafadda fayadhowrka ee maalin kasta ka shaqayn jirtay golaha deegaanku. Maalmaha waxaynu geli doonaa markaasi qaabaysan aagag baynu geli doonaa ilaa 8 ku salaysan. Intaana waxaanu samayn doonaa tiirar annaga noo gaara oo aanu fulin doono oo dhammaan qaybaha kala duwan ee qashinka. Waxaa dhinac socda oo kale nadaafadda in wadooyinkii dee la banneeyo oo garawaagan iyo dhagaxan dee laga banneeyo. Waxaa dhinac socota dhasbiinkii dee suuqa la dhigayay iyo meheraduu keenayeen.
Waxaa dhinac socota roobkii baa imanaye, intee la maareeyo daadadku dhibaatadii gaadhsiin lahayn laga sii qorshe laga yeesho. Ciiddii baa inoo soo dhawo, meelihii quruxda badnaa ee lagu tukan lahaa in iyadana dee qorshe laga sii yeesho. Waxaasoo dhinac socda baanu Khamiista dib ugu riixnay.
Sidiiqi Xasan, warbaahinta SBC, Burco.
Waad ku mahadsantihiin daawashada warka caalamka ee telefishinka SBC. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkaan idinku haynay dhulka Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Barbaarta SBC iyo Warsamo Laacdheere dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.